Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinno aada iyo aada u xasaasiya. Waxaan idiin wadaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo si cajiiba loogu soo dhoweeyey dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma. Waxaa lagu soo dhoweeyey gaadhigii lagu soo dhoweyn jiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaal iyo warbixin cajiiba ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado isla madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqay xaalad dagaal oo degdega. Talow maxay tahay arinta soo cusboonaatay ee weliba uu ka dhawaajiyey madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo? Haddaba iyadana muuqaal iyo warbixin kale oo cajiiba ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay sidii aan horay idinku sheegay muuqaalkeenan muuqaalkii ka horreeyey, horgalkii ugu nacaseysnaa horgallada ka soo jeeda SSC Khaatumo ayaa isaguna afka furtay. Bal isagana waynu dul istaagi doonaa, hal karbaash oo xalaalana hoos baynu ka siin doonaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, welibana aan mudnaanta siiyo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa ugu dambeyn waxa uu ka degay dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma. Roma waad wada garanaysaan. Runtii muuqaalka halkan idinka muuqda iyo weliba gaadhiga halkan idinka muuqda laguma soo dhoweynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, lagumana soo dhoweynayo wafdi kale ama wafdi culculus oo ka tegay dowladda federaalk Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa lagu soo dhoweynayaa oo weliba saaran madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Intaynan usii gudagelin warbixinada kale, muuqaalkan waxa uu ku caddaynayaa maqaamka iyo heerka iyo levelka uu joogo Cabdiqaadir Firdhiye oo ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Soo dhoweyntani waxa ay ku tusinaysaa in uu ka mid yahay madaxda ugu sarsareysa ee dalka, gaar ahaan madaxda maamul goboleedada. Waayo qof aan madax ahayn dee saa looma soo dhoweeyo, wasiirna saa looma soo dhoweeyo, xataa ra-iisul wasaaraha sidaa looma soo dhoweeyo. Baabuurtan goonida waxaa loogu talagalay madaxda ugu sarsareysa dalka. Aanu ka gudubno. Ugu dambeyn Firdhiye wuu tegay Talyaaniga, waxa uuna ku sugan yahay dalka Roma. Bal haddaba isaga ayaa inoo sharaxaya ujeeddada uu halkaas uu u tegay. Bal aynu wada daawan.
Halkan waxaan u nimi aan ka qayb galo shirar muhiim u ah nabadda iyo xasiloonida deegaanka aan kasoo jeedno. Waxaan nula qaadan doonaa dadka ay khusayso arrimo la xidhiidha xasilinta deegaanada aanu ka nimid dagaaladii kadib, nabadeynta, cadaaladda iyo horumar.
Runtii sidii aan horeyba idinku sii sheegay, waxa uu la kulmi doonaa madaxda ugu sarsareysa dalka Talyaaniga. Talyaaniga waynu ogsoonahay xilliyadii dagaalka, waxaynu ku xasuusanaa tiro dhowr jeeraba in uu taageeray maamulka SSC Khaatumo, weliba isaga oo gaadhsiiyey deeqooyin aada iyo aada u fara badan. Isku soo wada duuduub, Firdhiye waxa uu ku sugan yahay Talyaaniga, waxa uuna la kulmi doonaa shirar xasaasiyana uu la yeelan doonaa madaxda ugu sarreysa dalka, waxa uuna lasii kulmi doonaa hay-adaha caalamiga ah ee weliba deeq bixiyayaasha. Wixii kasoo kordha gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba isla maamulka SSC Khaatumo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC ayaa isaguna si cad waxa uu ugu dhawaaqay in dagaal xoogani uu kusoo wajahan yahay. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawan.
Waddanku xaalad dagaal buu ku jiraa. Runtii innagoo ka hadlayna munaasabad maamul dhis iyo wacyi iyo shacab, waxaan rabaa shacabka inaan u sheego duulaan baa inagu soo wajahan aan weliba u malaynaya inta la filayo inuu ka degdeg badan in ciidanka iyo shacabka Jiidaha aan iska xaadirino, inaan baadiye iyo beledba difaac u diyaargarowno, inaan qurbajoog iyo qaran.
Runtii muuqaalkani waxa uu fariin iyo caddeyn uu u yahay dad fara badan oo maaseejiyo ii soo qorayay markii aan ka hadlayay argagixisadu inay soo socoto, welibana iyada oo diyaarsan oo soo diyaargarowday ay weerar ay soo wadaan. Aan isku soo wada duuduubno, madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay in argagixisadu ay duulaan culus ay soo wadaan. Waxaa kale oo uu sheegay in xaalad adag la geli doono, xaaladaas oo loo baahan yahay in ciidanka iyo shacabkuba ay isgarabsadaan, welibana ay furimaha ay iska xaadiriyaan. Wuxuu si gaara ugu baaqay shacabka in ay furimaha ay tagaan una diyaargaroobaan difaaca dalka iyo weliba naftooda iyo weliba cirdigooda. Marar fara badanoo hore waan idiin sheegay, waan idiin soo bandhigay cadowga meel kasta uu marayo, tallaabo kasta uu qaadayo, halkan ayaan idinkula wadaagay. Hase ahaatee waa Ilaahay mahadii, mar haddii madaxdii ugu sarraysay dalka, mar haddii madaxdii ugu sarraysay maamulka iyaduna ay idin xaqiijisay. Isku soo wada duuduub, waxa uu sheegay hogaamiyuhu in loo diyaargaroobo dagaal culus. Aynu ka gudbina haddaba, usoo laabanno muuqaalka ugu cajiibsan uguna layaabka badani. Waxa weeye waa mid ka mid ah horgallada ugu nacasaysan, welibana ka soo jeeda maamulka SSC Khaatumo, kaas oo hadal aan laga filanaynin afkiisa ay ka soo yeedhay. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Sool ay qabsatay iyo mashaakilaadka dhacay, in dadkii la jaahwareeriyey, la dhibaateeyey dadkayagii, la yidhi maamul baa laydiin samaynayaa. Wax maamul la yidhaahdo oo la sameeyey ama loo samaynayaana aanay jirin, ee dadkaasi ay yihiin dad reer Somaliland oo la dhibaateeyey oo ay urur diimeedda ku soo duuleen, isla markaana ay u kala jabeen meesha la yidhaahda Garoowe, qayb aaday iyo qayb aaday Xamar. Waan arkayay ninkii.
Runtii horgalkani waa horgalka ugu caqliga liita horgallada la jooga argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii dee wax aan sii idhaahdaba garanba maayo. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Cabdirasaaq ayaa la yidhaahdaa, waana reer Laascaanood. Hase ahaatee kolley reer Laascaanood way wada garanayaan, macallin ayuu ka ahaan jiray. Hase ahaatee baryihii dambe argixisada maleeshiyaadka markay joogeen ayuu la shaqayn jiray. Intaana waxaa u sii dheeraa inuu ahaa xashiishadoole iyo khamriile. Intaa marka laga yimaado, jabkii ku dhacay argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayuu la soo qaxay oo weliba uu la soo cararay. Ilaa iyo hadda sidii ayuu ula joogaa. Waxaa loo magacaabay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Hase ahaatee damiir xumadiisa, caqli xumadiisa, shacabkiisa oo intaa la xasuuqayay, la laynayay, duqaymo ku socdeen, ayuu haddana isla kuwii shalayto ficiladaa sameynayay ayuu haddana soo horkacayaa oo weliba wadaa. Shacabkiisii ayuu waxa uu ku tilmaamay huwan argagixiso halkan, ilaa iyo haddana ficilkii shalayto ayuu soo wadaa. Haddaba waxaan idiin wadaa lambarkiisa, waa ka halka saaran. Qof walowba wac, karbaash xalaala halkaas u mari. Qofkii uu ka qaban waayow, WhatsAppka cod u dhig, saa doonto ha loogu rafto. Runtii waa horgalkii ugu caqliga xumaa. Kuwa kalaaba la qaatayo intay bariiskooda cunaan ayay iska aamusaan oo joog hoose isaga socdaan. Hase ahaatee ninkan intaa wuu hadlayaa, saxaafaduu taagan yahay, garaadadii buu xitaa. Ta ugu darani, ma ninka garaadadiisii dhammaa wax ka sheegaya oo caynaya ayaa shacab ka naxaya ayay idinla tahay? Haddaba qof walowba lambarkiisa wakaa, ha la waco, dabkana ha laga rido. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.